Qoladan iscaruuraysa. Wallaahi inanka Samaroon baan iskuulka la dhigan jiray. Wallaahi hadday Hargeysi dunto, Boorama way dumaysaa. Dan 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 baa jirta walaal, dan. Waar anigu nimanka Isaaq soo hadda ima maqlaysaan, adduunka laygama maqlayo.
Si wacan.
Nimanka Isaaq inaad cadkiina ka goosataan oo xusbi, saddex xusbi baa wadanka wareeriyey, saddexdana waa isku wada rag, waa isku wada ilmaadeer, wayna dawaqiyeen. Waar anigu waxaan rabaa Somaliland oo la iska wada dhex arko. Waar anigu waxaan garanayaa halkii laga keenay Somaliland, ina Sheekh Cali Jawhar intuu u soo maraan garanaya iyo Samaro Siciid halkay u soo mareen. Ragaan u soo marin oo la soo mingiriyey oo idinku dul dhashay ayaa dalka ku hirdimaya. Isaaq iyo Samaroon baa loo sameeyey. Isaaq hadduu sideedii nin isu kala guray, Samaroonba sideed iyo sagaalba weeye. Waar waxaan rabaa xusbi loo soo saaro Samaroon Siciid. Waryaa, haddaba Barwaaqo waa laydinku soo dhex tuuray, nin Isaaqana idii keenay. Ina gumeed inaad tihiin haddaydin xiniyiina fadhiisan. Samaroon Siciidow, ragga hadhow ha ka cabanina, ha ka cabanina, waa laysiirdayayaa. Anoo gabadh Isaaqa Samaroon waan dhaliilayaa. Codkayga meel dheer gaarsii. Haddaan brofesoorka la soo saarana habreerka u ahay ina gumeed aan hablihiinu gayaan lahayn baa tihiin. Waryaa, waaryaa, soo saara brofesoorka Hilaac, soo saara. Isaaqa imaqlayaan haddaan idin Samaroon Siciid ku milminin saddexda xusbi, walaa inaan Somaliland shaqaynayn oo bilaah inay shaqaynayn oo aanay reer u shaqaynayn oo aanan yeelayn. Aanoo reer Isaaqa taagan. Aadna waan idiin salaamayaa. Guulaysta ururkaa Hilaac soo saara, waan idin baryayaa, soo saara.
Abti waa soo saarna,
Haddii financial haddii wax loo baahan yahayna hadda igu wada darsada, diyaar gacantayda iyo fartayda iyo naftaydu. Inaa Cabdiraxmaan baa usoo heestay, Ilaahay ou naxariisto labadeedii waalidbe. Waa waxa weeye naagta Samaroone wadanigaa weeye. War halkaa ka wada waryaadhayeen, xiniyaa fadhiista, kiciya habliin iyo raggiinaba soo saarayla. Bariga annaga nagu daaya, ama habara wa noqoto ama habar jeclaa noqoto, annaga nagu daaya, annaga 20% ka keenayna. War idinka hala idinka helo.
Abti warku waa dhamaystiray, waa samay. Abti waa dhamaystiran yahay halkaa ka waa Fariid khayr.
Fariid.
Ay Inta ay gabadhaasi garanayso Ciidda Khadar, inta ay gabadhaasi garanayso dareenka iyo damiirka ku jira, Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa haacooyiina oo dhataclayaala oo gadabuursiya oo Axmed Ismaaciil Samatar dhalashiyo dhiigba la wadaaga inta inantaa ku jirta Ilaahay garadsiiyo.
Fariid. Intay aad iyo aad.
Aamiin ii dhaha idinkuna.
Aamin Fariid abti khayr.
Faatixadana u mara.
Reer galbeedku way tashanaya waa
Tolaay, tolaay, Samaro Siciido idinka xiniyaysa ayaa. Tolaay, tolaay, bariga nagu daaya, bariga annaga adaan isu samaynayna, annaga xusbiga Kulmiya. Waar Boorame iyo Gabiil iyo Wajaale ma ka soo saari kartaan? Ina gumeediyow, ina gumeediyow.
Wallaahi waa khayraat aad iyo aad.
Haba iska fadhiisa haba haddaba abti. Abti Abti waa mahadsanta.
Halkaa mudii gal ii fadhiya.
Waa diyaar, waana soo saarna, waa diyaar abti.
Haddaan Sacad Muuse soo saarin iyo Habarowal, wallaahi inaan la wada joogayn galbeed oo bilaahi la wada joogayn oo beeraha la wada daaqayn. Ninba waa ninkiisa, raqba waa raqeeda. Bari haddaydin degin, annagaa idiin degan. Habar walbaa degan, Habar Jeclo abtiyaashayaa degan, annagaa ka soo saarane. Samaronow baldo cun isugu bay wixii kugu dara sheeg. Ragga xiniyo ku soo saaro xisbiga si aynu aqlabiyadda u helno Somaliland. Haddii kale aynu ku kala dareerno, waa in la helaa xisbi Samaroona, waa in la helaa saddexda reerood ee wada ilmaadeedka iyo Isaaqa isballaadhinaya. Waa in Samaroon ku milmaa, haddii kale Somaliland lama yeelanayo. Barwaaqana hooyada hawasto.
Barwaaqa waa coronavirus, barwaaqa qalanjo soo saari mayno, barwaaqa qalanjo waa filin.
Raxiim, aad baanu dhammaantiin ba idiin salaamay, soo looma maqlo?
Abbaan duule, abbaan duule, Xariirad soo dhawow landheere.
Aad baan horta dhammaantiin ba idiin salaamayaa.
Kaa qaadnay.
Asal raax aad baan u salaamayaa. Runtii hadal qiimo badan oo xaadda iyo quluubta iyo qofka bini'aadanka ee dadnimadu ay ku jirto.
Koobayna gelisayba gebigeenna koobayna gelisay ha.
De kolley dunidan Dad xoogaa magaca guud ee bini'aadanimo, xoogaa damiirkana waxa weeye xayawaan ka noqdayna waa saaran yihiin. Waxaanu ka hadlaynaa dadka dadnimada iyo damiirka ummaddu ay ku jirto. Kolley hadalkaa qiimaha badan ee Asaraaxay ku hadashay waa dareemi karaa, waana fahmi karaa muhiimaddu ay leedahay in Axmed Ismaaciil Samatar heerka uu joogo maanta. Alxamdulilaah, taageero intii uu u baahnaa iyo in ka badanba maanta waa haystaa. Hadda jawi cusub oon magaalada Boorama hadda layla wadaagay, waddadii dheereyd ee ilaa Hargeysa isku xidhaysay ilaa Boorama, baabuurtu meel ay kala maraan ayaa la laaya. Xitaa waxaa la sheegayey in waxa weeye gobolka Awdal meel kasta looga yimiday, meel kastana looga soo baxayo. Degmada Boorama iyo gobolka Awdal oo dhan maanta xaqii ay lahaayeen bay beri gudayaan. Waxa weeye wixii xaqa uu ku lahaa Axmed Ismaaciil Samatar iyo beri gudayaan. Insha Allahu tacaala gobollada kalena intaa iyo in leegba uu ka rajaynayaa, wayna soo baxeen, isku diyaarna way ku jiraan, waa lala diyaar garoobay. Anigu erey kale umaan ku dariyo, kolley waxaa idinka codsanay inaad faatixada u martaan inuu Ilaahay cimriga u dheereeyo Muuse Biixi. Waxaan idin leeyahay wuxuu ina tusay tuugo badan iyo waxa weeye niman munaafiqiin ah ayuu bannaanka keenay. Wuxuu keenay niman dareenka Gadabuursiga ka ganacsan jiray oo nahaabiina oo munaafiqiina oo bilaahan ah oo ummadda waxa weeye Gadabuursi ka shaqeeya markaste baaba-ooga. Waxaynu arkaynay niman oohinta isku qubi jiray oo meelaha meereysan jiray oo Gadabuursi iyo wax ku sheekeyn jiray oo maanta meelahaas leh hebel ha la dhiso, balaayo ha la dhiso, maxay ha la dhiso. Eeg, munaafaq munaafaq dhalay oonan han lahayn oo inuu bili-aadanun sii daba joogo Gadabuursiga ka sii mid ahaan maayo. Gadabuursiga waxaa iskugu soo ururaya Axmed Ismaaciil Samatar iyo dadka la midka ah. Axmed Ismaaciil Samatar iyo dadka la midka ah ayaa waxa weeye iskugu soo harhaya. Iskugu soo hari maayo nin ooynaya amba hebel ka sheekeynaya hebel ha lay dhiso amba hebel ha la daba galo. Siyaasaddu haddii aanad reerkaaga aan han ku lahayn oonad magaca reerkaaga aanad meel ku fuuri karin ood waxa weeye adigu aanad ummadda dhex socon karin, inaad isdeldesho amba inaad oydo amba inaad meelaha ka baroorto. Gadabuursi waxa matalaya oo waxa weeye matali doona waa Axmed Ismaaciil Samatar. Dhammaanteen Hilaac baynu nahay, kulligeen Hilaac baynu nahay, weligeenna Hilaac baynu ahaanaynaa insha Allahu tacaala. 13-ka bishana waxaa guulaysan doona Gadabuursigii saxda ah, waxaa guulaysan doona Gadabuursiga horumarka ka shaqaynayay, waxaa guulaysan doona ninkii daacadda ahaa, waxaa ooyi doona munaafiqii magaca Gadabuursi ku qaraaban jiray, waxaa barooran doona dadkii ka sheekeyn jiray iyagoo wakhtigii saamay qaybsi iyo wax laga hadlayo ka sheekeynaya today inay nin kale sii daba socdaan oo reerkiisa wata, in adeerkoodna ka cararaya. Kuwaasaa daa ooyi doona. Kuwaas ayay oohin iyo baroor iyo jab iyo waxa weeye inay isku dhex yaacaan ay u bilaabmi doontaa. 7 sano oo waxay ina sugaysa guul iyo barwaaqo ah. 7 sano waxay ina sugaysa Axmed Ismaaciil Samatar aynu kala sii dhisno inuu waxa weeye dhidibada uu taago xisbiga soo socda ee 2000 iyo waxa weeye 30-ka u tartami doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu tacaala. Madaxweyne Axmed Ismaaciil Samatar waa nin miisaan badan, ummadda Somaliland oo dhanna xaq iyo waxa weeye wax kastaba kule, aqoon hadday noqoto, haddii ay waxa weye noqoto in Somaliland la difaacana, fagaarayaal ay joogaan wadamada dunida ku loolama ka difaacay. Ninkaasaa loo maanta tartamaya ee waxa weeye abaalkii uu reer Somaliland ku lahaa ee waxa weeye uu ku lahaa Ma mansab iyo haddii ay noqoto qadiyadda Somaliland ba uu ku difaacay Bursi ee waxa weeye gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex iyo Salal degan. Insha Allahu tacaala meel kastana in looga soo baxo ilaa waxa weeye meesha la yidhaahdo Ood Weyne, ilaa waxa weeye Caynaba, ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Burco, ilaa waxa weeye Berbera, ilaa Hargeysa, ilaa Gabiley, ilaa meesha la yidhaahdo Beli Gubadle. Waxaanu rajaynaynaa Axmed Ismaaciil Samatar in meel la mare la waayo insha Allahu tacaala. Beri dhammaanteen waxaanu nahay Hilaaca. Cid kale oonu kala sheekeysanaynaa qadiyad kale iyo wax kale ma jirto. Hilaac qofkaanan ahayn magac Gadabuursina ma sheegan doono, waa lagala noqon doonaa dhalashada insha Allahu tacaala. Aad baa idiin salaamiya.
Aniga aan ku soo noqdo Samaro Siciidow. Anigu halkan waxaan rabaa in arrin idin dhex marsado Somaliland oo dhan. Ina waa reerka Samaro la yidhaahdo, inana waa nimanka reer Somaliland dhammaantood. Waar Samaro Siciid waa nimanka ku sunta Somaliland. Waar Samaro Siciid haddii aanay Somaliland dhulka dhigin oo aanay seeska u aasin, hadda naag Isaaqaan ahay, waan caddaynaya runtayda. Isaaqa yarada waqsan ee meelaha meeraysanayo anaa halkan cod idii ka dhiibaya. Haddaan tireesabaaran aanu noqon oo Somaliland shaashadeeda layska wada arag, saddex xusbiyo isku reera Somaliland kuma soconayso. Anigu naag mutacalimadana waanay, dhakhtarad baan ka ahay wadamada qurbaha ee Yurub hadda, laakiin Somaliland baan joogaa. Maalintii kaadhka la qaybinayo aan dalka tegay, kaadhkaygaan soo qaatay, waana sitaa. Nacnac halkan anuma wado. Sidaa darteed baan u noqdo nimankana u laabtay. Waxaan ahay gabadh fahmaysa systemka Somaliland siduu ku soconayo.